Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, haddaan ka soo baxay shaqadii, saacadduna waxa weeye 7dii. Waqti fiican buu yimid anakii eerka ayanu sii dhaqaajinaynaa, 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 waynu sii dhaqaajinaynaa. Sii dhaqaajinaynaa kowdha ilaa iyo gurigii. Iyo gurigii. Hor iyo horaanba. Xadiis yar baan ku dhufanaynaa, sooma? Xadiis yar baan ku dhufanaynaa. Xadiis yar baynu ku dhufanaynaa, saaxiibayaal. Xadiiskeena maanta wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, ayaa waxaan ka Tawba, suuratu Tawba, aayaddii ahayd wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim, aayaddaas yaa tafsiirkeega Samura ibni Jundub radia Allahu canhu qaale wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam lanaa, wuxuu nagu yidhi buu yidhi: ataanii alleylata aatiyaan, laba ayaa ii yimid, laba malag baa ii yimid xalay hurdada iigu yimiday. Fabtacathaanii, way toosiyeen. Fabtacathaanii, way toosiyeen. Fantahaaya, waxay la tegeen ama ii wadeen bi ilaa madiina, magaalo ayay ii wadeen, mabniyatun oo laga dhisay bilabanin, laban ama muxuu ahaaye bulukeyt, dahabin, dahab ah, wa labanin iyo bulukeyt, fidatin, fida ah. Magaalo laga dhisay dahab iyo fido guryahiga laga dhisay ayay ii kaxeeyeen buu yidhi. Fatalaqaanaa rijaalun, rag baan la kulannay, raggaasoo shatrun min khalqihim ka axsani maa anta yani abuuristaankayga biniaadanimo, abuuritaanka ugu qurux badna uu yahay qayb ka mid ah jirkooga. Qaybihaa waa bini'aadan rasmiya oo bini'aadankan ugu quruxda badan leed aragto. Wa shatrun, qaybina jidhkoogii baa la kala qaybiyey, laba qaybood weeyi. Qaybi way qurux badan tahay oo bini'aadan qurux badan weeyi, qaybina waa bini'aadan foolxuma ku dhammaystiran tahay. Wa shatrun, qaybina ka aqbaxa, waa ka ugu foolxum maanta raa in qofaad aragto oo bini'aadana ka ugu foolxum. Qaala lahum, waxaan ku idhi buu, qaala lahum, waxa loo yidhi: idhabuu, tega, faqacuu, ku dhaca, fi daalika annahr ahey, Ku dhaca webigan, ku dhaca oo ku muquurta oo ku dhaca. Fa waqacuu, way dhaceen, way ku dhaceen fiihi. Suma rajacuu ilayna, waxay noo soo noqdeen qad dahaba, iyadoo ka tegay, ka baaba'ay daalika suu canhum, foolxumadii ay ka baaba'day oo qof bini aadama ay noqdeen. Qaybtii foolxumayd baa ka baaba'day markay webigii ku muquurteen. Fasaaruu, waxay ahaadeen fii axsani suwarin, qurux tan ugu quruxda badan oo bini aadan. Qaala, waxaa la yidhi lii aniga, waxaa la ii yidhi: haadihi jannatu, magaaladani waa jannatun cadnin, jannatun cadnin weeyaan, jannadii waaritaanka magaranaysa. Wahaadaaka manziluka, kaasna waa gurigaagii baa laygu yidhi, buu yidhi Nebigu sala allahu alayhi wasalam. Qaala, waxaa la yidhi iyakana waxaa loo yidhi, qaala: ama alqowm aladiina kaanuu shatrun minhum xasan wa shatrun minhum qabiix. Waxaa lagu yidhi kuwii qoomkii qaybina ay jidhkooga qurux badnayd, qaybina ay fool xumeedee, laakiin webiga markay galeen soo qurux badnaaday. Fa innahum, waxay ahaayeen baa la yidhi, khalatuu, kuwo isku dhex jacburiyey ama isku dhex khalday camalan, shaqo, saalixan, wanaagsan, wa aakhara sayi'an, falal xun iyo falal wanaagsan bay isdhex wadeen oo isku dhex wadi jireen. Ilaahayna tajaawaza Allahu, uu u dhaafay canhum. Waa kii dee webiga la geliyey oo kii qurux badnaaday, ma garanaysa? Taa micnaheedu waa tajaawaza Allahu canhum. Marka facafaa canhum weeyaan, facafa Allahu canhum waa weey, Ilaahay uu ka dhaafay. Yaa cafa Allaahu an yatuuba calayhim, soo maahay ayadda dhammaadkeegu? Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim camalan saalixan wa aakhara sayi'an cafa Allaahu an yatuuba calayhim. Ee wakaa Ilaahay wuu dhaafay, ma garanaysa? Cafa Allaahu canhum, cafa Allaahu calayhim, ina Allaha gafuurun raxiim bay ahayd aayaddu. Marka Ilaahay baa u dhaafay, tajaawaza Allahu canhum. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna sheekadaas. Sheeko cajiibay ahayd. Yacni nebiga waxyaalo badan buu ka sheekeeyey, sheekooyinka yaab kale nebiga. Riyada ambiyaduna dee waa run, soo maha? Marka waan dhaqaajinaynaa. Waa tahay. Haddee wararka adduunka maalmahani waxaa ku cusbaa hadda Yuhuuddu waa tii weerartay magaalada Sanca. Waxay ku dileen wasiirkii, ra-iisul wasaarihii bay dileen. Ka war, wallahi nimankani waa niman khatara. Ra-iisul wasaarihii ayay dileen iyo dee wasiiro badan oo la joogayna way dileen dabcan. Maanta waa Sebtembar 1, waa maalintii Labor Day baa la yidhaa waddankan. Marka fasax baa lagu jiraa maanta. Ka joog, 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 ka joog.
Marka wasiirkii, ra-iisul wasaarihii ayay ka dileen. Iyakana waxaan maqlayay markab dhan oo ay Israa'iil lahayd bay gubeen oo badda marayay ayaan maqlayay. Waxaa kaloo dhacay dhulgariir baa ka dhacay Jalalabaad. Ya Jalalabaad oo dhulkii ku caanka ahaa nimankii muxuu ahaayey mujaahidiinta, waa Bakistaan bay u dhowdahay. Marka halkaasina waxaa ka dhacay maxay? Dhulgariir baa ka dhacay. Dadka muslimiinta Ilaahay ha u booqadhabayo, wixii ay tiisa noqotayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, samriyey maanaha ka siiyo dadkoodii. Bishii Sebtembar waa 1, 2025, waa Isniin. Waddankana waa fasax, Labor Day baa la ydhaa. Waa Isniinta ugu horeysa Sebtembar. Markaa maalin maalin kowda kusoo dhacdaa, maalin maalin beri beri waxay kusoo dhacdaa labada, saddexda, afarta, wiigaas oo dhan bay kusoo dhacdaa, shanta, lixda, intaba way kusoo dhacdi kartaa.
Faransiiska horaa loo bilaabay. Marka meeshii Bariga Dhexe saas weeyi. Marka Xuutiyiintii waxay leeyihiin annaguna waan aarsan doonaa. Saa darteed cabsi baa nimankii Yuhuuddii haysata madaxdoodii. Ileen madaxda laaya, madaxda laayay leeyihiin. Madax la laayay, madax la laayay leeyihiin, soo ma? Dhicdadii waxa weeyaan sayixii baan u jeedaa, sayixii dayrta ayaa durbayna haya. 21-ka bishan foolkii baa dhaca ayaa bilaabmaya. Dayrta 21-ka bishay bilaabaysaa. 21 bisha inooga hadhay inaynu dayr galno. Jilaal baa la geli 23-ka mise 21-ka December.
Waqooyigiina dawaanka dowlad kale laga dhisay, dowlad goboleed baa laga dhisay Waqooyi Bari la yidhaha, Waqooyi Bari haddii Warsangeli ay leeyihiin. Marka Fardhiyana madax ka ah. 24 baan maraynaa. Halkaasaan ku joojinaynaa, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.